Tababarkani oo ku saabsanaa xirfadda dawaarka oo muddo 4 bilooda socday ayaa waxaa ka faa'iidaysanayay 20 hablood oo ku nool magaalada Boorama, kaasoo ay fulinaysay hay-adda Adam Academy, islamarkaana ay maalgelisay hay-adda USADF. Waxaana munaasabadda xidhitaanka tababarkani kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Awdal, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo xubno ka socday hay-adaha iska kaashaday tababarkani. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay gudoomiyaha Adam Academy, Khadar Jirdaseed, oo ka warbixiyey tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay haweenkani.
Hablaha fursaddan helay ee ka faa'iidaystay baan hal ereyoo dardaaran u soo jeedinayaa. Maanta fursad baad hesheen. Fursadda waxaa la doonayaa in aydan dayicin oo sidii laynuugu talagalay uga faa'iidaysataan.
Waxaan idiin suuro gelinay inaad macalin heshaan, inaad incentive yar heshaan bishii, soo ma ahayn? Suuro gelin inaad dhar aad ku tababarataan heshaan. Waxaa laydin siiyey makiinadihii, xirfaddiina waa taqaanaa. Dun baa laga lahaa hawsha. Mid waxaa idin dhallinyarada yaryar ee soo koraysa shaqo loogu abuuro oo aad naftiinna u shaqaysataan. Xirfadduna waa waxa keliya ee lagu kala hormaray.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaana soo dhoweeyey tababarkani qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb galay, waxayna yidhaahdeen:
Aadka u quruxda badan lena maanta ka qalin jabino. Waxaan u mahad celinayaa ardadeedii muddada 4ta bilood aan soo wada qaadanay xirfadaan noogu tala gasheen, aan ka madhalinay dadaalkaygina maanta ad arkaysiin. Dharkaa quruxda badan halkaa iniiga muuqdana anagu gacanteedaan ku talnay.
Waxa wey, haddaba haddaad idinku tacabkiinnii wanaajisaan, waxa ka soo midho dhalaya waa malab weyn. Malabkaasina cid walba wuu anfacaya, uu gaaraya, cid walbana waxbaad uga taransanaysaan. Ee waxaan idin leeyahay, idinkuna ceel baad ku jirtaan, hays odhanaya, dadaalkiina wada, Allana ha idinla garab qabto, iyaguna ha idin taageeraan.
Inaynu ma aragtay ubadkeenna goobo ay ka ganacsadaan aynu u samayno, soo maaha? Ballan ma qaadaynaa inaan hawsha halkaa ka sii wadno?
Haddaan nahay wasaaraddii waxbarashada, dee arday badan way qalinjebin jireen oo hablaha gobolka ah, laakiinse maanta hablahan waxay kaga sii qurux badan yihiin dee qalabkii oo dhammaystiran ayaa la siin jiray ardayda, waa la bari jiro, waa la sii dayn jirone. Hay-adahana aad bay u mahadsan yihiin maanta hadday dee ardayda iskugu dareen waxbarashadii iyo qalabkii.
Xafladdan la soo qabanqaabiyey cid kale looma jeedo, dadkii wax la baray inay wax sii kororsadaan mooyaane inay dib isku dhigaan maaha.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay Cumar Maxamuud Xuseen oo ka socday Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, iyagoona hadallo dardaarana u jeediyey 20kan hablood ee bartay xirfadda dawaarka.
Markaa idinku nasiib baad leedihiin, waxbaa laydi baray, transportationkii baa laydi siiyey, haddana agabkii baa laydii raaciyey. Waa wax Ilaahay laga helo weeyaan. Waxay ka go'an xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo sidii dadkeena xirfadahooga kor loogu qaadi lahaa. Waa mid ka go'an.
Kamay dhicin Boorame intaas oo hablood oo professional ah oo shaqo u diyaar ah oo isku xaafada inay meel isugu yimaadaan, wax dhacay maaha. Waa sunno wanaagsan aynu bilownay, waa idinku hambalyeynayaa, waanu idinku garab taagannahay. Weliba waxaan idin raacinayaa intiina aqoonta le jaamacadaha iyo iskuullada dhammaysatay mooyaane, intiina kalena dawaarkuun ha ku ekaanine, waxbarashadana barbar wada. Waxaanu idin ballan qaadaynaa wixii ay u baahato dowladdiiyo tolli la toliyo inaannu idiin keenno.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.